Ogaada, Gooja Caddo lagu kala adkaaday, siyaasadda Soomaaliya lagu kala adkaaday weeye. Gooja Caddo lagu kala adkaaday waa taariikhdii Soomaaliya gobonimada lagu kala adkaaday. Haddii walaalkaa daris kula ah waasho.
Habeenkii waa fadhiyey dagaalkaasi dhacay ee guuta koobaad dagaalamaysay. Masaajidka Laascaanood bay gudihiisa noogu soo gashay oo xabaddu ku dhacday kii xigay. Waxaa dagaalamayna carruur iyo gabdhaa ugu horreeyey. Dabeedna raggu markaasuu kacay. Raggu dee waa rag baqayo, waa la dilayay, ma dhaqaaqayn ilaa guuta koowaadku joogsan weyday guuta koowaadku.
Nimankaasu inay inta qaxaan iska cararaan ayna soo rogaal celin ma dhacayso, laakiin waxaan rajaynayaa ragga ka soo horreeyaayo inay rag khibrad leeyihiin, jilibkana u dhigan doonaan.
In magaaladii Laascaanood ee aan lahaa laydiyo la yidhaha waa lagugu dilayaa, waa lagu dilayaa. Shirkii Yagoori ayaan shirgudoonkii ahaa Jaamac Siyaad iyo wariyaan lagu siinayey. Somaliland baana dhex fadhida, waraannu idinka hadalle, walaalo isdilay baana aan wada hadalle, noo banneeya. Inakaan wuxuu igu yidhi ficil baa kugu jiro, waa ku ogay, Somalilandna waa diidan tahay caaqil, laakiin mid baan kuu sheegaya abti, waan soo jabadaynee, soo jabadee oo kaadidayaan u soo cabnay, tane waa Laascaanood.
Muddo fara badan, 17 sano ama 16 sano ayaynu duruuf ku jirnay oo xaaladaad ogeydeen aynu ku jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga saaray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad leh dhalinyartii iyo jamaahiirtii dhiiggooda u shubay oo dagaalamay oo mudaharaaday.
Laakiin waxaa cajiib noqotay oo iskoodh noqotay 105 kilomitir oo 7 saacadooda. Incredible weeye, waa taariikhaha lagu qori doonaa baan isleeyahay.
Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Every cloud has a silver lining." Marka waxa waa turjumaya, waxaa laga wadaa daruurtu markuu roobku doo, daruurtu waa yara madoobaataa moogta, laakiin in yaroo caddaan ay leedahay, ma fahanta? Caddaanka marka meesha ka soo baxay maanta maalin mugdi ay ahayd, laakiin caddaanka meesha ka soo baxay waxa weeye exactly kelmadda sida sheegaysa gabadhu, waanu isbarannay. Hadda anugu rag baa jira oon la koray oo weliga isku la dhigin oon garanayn qabiilku yahay, laakiin maanta waan aqaanaa, ma fahanti? Waa isbarannay.
The only benefit of what has happened in Las Anod has opened our eyes, and we have discovered who we are, and we have discovered Walalahen, and we've discovered our friends, and we've discovered family that we didn't even know. Alhamdulillah for Ilahi bringing us together here today, and we can celebrate on behalf of everyone in Las Anod.
Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Bilo Dalmar, saddex ilaahay baa ii ogaa, laakiin anigu ma ogeyn. Waa markii gaaladu Ceergaabo ay timi baa la yidhi Bilo Dalmarow nin kibraaniyo waa ahaaye, nin baa dhigad ku dhufatay, gaalkii baa yidhi waa ku xidhayaa. Marka maahmaah buu sheegay, saddex ilaahay baa ii ogaa, anigu ma ogeyn. Maalintii halkan anoo jooga laygu yidhi Laascaanood oo xor aan ka imi waa la qabsaday, waxaana qabsaday Isaaq. Niman baa igu yidhi halkan qaarkood joogaan, waad gabaydaaye caaqil gabay. Gabaygu wuu dheeraa, waxaan ka xusuusnahay shilka dhacay shir sooraha, waxaan shalatay soo gaadhay Laascaanoo sheekada tantaal sharaf xumaanteeda, waxa Isaaq Nugaal ugu shiray ugu shirbaynayo, iyana waa shidada soo baxday sheeka aan dhicin.
Allaha jebiyey oo asmada ku riday cadowgii buuxsanayay dhitada iyo dulmiga muddadaa dheer. Taariikhda ma dhicin dagaalkii Jimcihii dhacay sida uu dhacay iyo midhaha ka soo baxay iyo guuldarrida dhacday, taariikhda intii la dagaalamaya laguma hayo.
Soomaalida waxay tahdaa, Carabta Soomaalida, Cabdo khalad xisaab, Muuse khalad buu xisaabtamay.
Khaatumo waxay hurdo ku jirtaba oo halyeeyadeedii sida Khaliif iyo Saado ee hormuudka u ahaa laga hor yimaadaba, oo laba isku hareer u socota tolkii laga heli waayaba, ugu dambayn midnimaa la helay, hoggaan iyo dhallinyaro hal meel u wada jihaystay. Markaasay hagaagtay. Haatanna waxaa la gudboon hanashada guusha iyo horusocod, tiigsi wax hor leh iyo sida dhulkan khayrkii laga harsiiyey dunida looga dabageyn lahaa.
Dagaalkii yaraa waa dhammaaday, dagaalkii weynaa baa ina sugayaa. Difaacii magaalada waa ka fogaynay. Farriinta aan diraynaa waxa weeye, ciidanka aannu fooraha geynay ma samrayaan. Nimankii 32 sannadood aannu afgembiga kaga dhufannay dowladdoodii ay masmasaxayeen ma samrayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Gardarradii Muuse Biixi uu dadka ku sameeyey ka dhigi mayno mid qabiila, ka dhigi mayno, laakiin waxaan ka dhigaynaa mid rajiima. Maamul buu ahaa, maamul indhalaa buu ahaa. Soomaaliya ka go'ay buu yidhi, indhala-aan buu Soomaaliya uga go'ay. Calculation mayan samayn, duulaan bay qaadeen, deegaama aan lahayn bay ku duuleen, dad ku laayeen, indhala-aan bay ahayd. Subaxii ugu dambaysay indhala-aantii bay ku baxeen oo ku baabeen.
Waa munaasabad ballaaran oo ay isugu timid jamaahiirta jaaliyadda Birmingham iyo guud ahaan gobollada Midlands ee UK. Farxaddu ma ahayn laba walaalo ay isku jabay isku digashadood, ee waxay ahayd ummad 30 sano dhulkooda lagu dhibaataynayay oo markii ugu horreysay 100% gacanta ku dhigay. Maati qaxday sanad ka hor dib u soo ururintood, nin dalkiisii laga tarxiilay dembi uusan lahaynna dusha laga saaray, Digil iyo Mirifle doondoonistood, dadkii kala lumay dib u soo dumidood, daarihii la dumiyey dib u qotomintood, duruustii daraawiisheed iyo manhajkii saxda ahaa dib u daabicidood. Alla maxaa hawl inoo taal.
Waxaan leeyahay aynu ilaashanno nidaamkeennii kala dambaynteenna.
Aan maanta waxaan u imaaday Birmingham inaan u dabaaldego guusha Laascaanood. I've come here to see my family and friends and celebrate the happiness of the joyous event. Alhamdulillah, we have covered our borders in Las Anod.
Munaasabadda oo qaybtii hore hadallo meelo badan duqaynaya lagu soo qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa dadka isu imaatinka ka hadlay khabiir ciidamadii hore ee Soomaaliya ka tirsanaa, markii dambena ka mid noqday qaybta sirdoonka, Korneel Jaamac Yuusuf Ibraahim ayaa si qoto dheer uga hadlay khibraddiisa dagaal iyo qaabkay qalasyada u dardareen ciidamo nus qarni jiim qaadqaadaye oo qarannimo sheeganaya.
Muxuu ahaa dagaalkan dhacay 25-kii Ogost 2023? Dagaalada adduunka ka dhaca ama la yaqaano ama dagaal dowladi qaado hadduu doono, waxaa ugu badan dagaalka 30 kilomitir ka badan dagaal lama galo. Dagaalka la yidhaahdo weerarka hakasha la'aanta ah waa 30 kilomitir oo la nasto. Laakiin waxaa cajiib noqotay oo iskoodh noqotay 105 kilomitir oo 7 saacadooda. Incredible weeye. Waa taariikhaha lagu qori doonaa baan isleeyahay. Waxaa halkaa ka soo baxay 5000 ama 4500 oo ciidan ah oo haystay 500 oo tignika ah in la waayey meelay mareen. Ma jin baa derderay? Ma malaa'ig Ilaahay baa u timi? Mise jamaahiirtii baa jiidhay? Waxaan leenahay Ilaahay baa u hiiliyey jamaahiirtii. Dagaalkan waxaa lagu qabtay maxaabiis ka badan 370 oo ay ku jiraan 19 sarkaal, janankii ugu sarreeyeyna uu ku jiro. Takhdiid kastoo la beddelaa guul buu keenaa. Dagaalku markuu bilowday 6dii Februari way nagu adkayd, waayo dadku waxay ka dagaalamayeen bariga oo ah 8 kilomitir iyo badh. Waqooyiga magaaladoo dhan gacanteenna kuma jirin. Isbeddelka uu dhacay 14 casho ka bacdi waa ciidankii ugu horreeyey ee ka soo gurmaday gobolka Mudug markay soo fadhiisteen meesha la yidhaaho Dabeere.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed iyo wasiir Lugatoore ayaa ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadashay ee hadallo dhaxalgal ah ka jeediyey.
Waxa inoo yaalla maanta, haddaynu 8 bilood dhaqaale bixinaynay Oo qaar badan walwalaynayo shirkii halka ugu dambeeya maxaa Gooja Cadde dadka looga saari waayey. Maanta waxaa inoo yaalla ciidamada dhammaantood guuray oo tegey furinta dhaqaalihii lagu hayn lahaa. Waxaa inoo yaalla maamulka curdinka ah in la isgarab taago oo wixii uu ku shaqayn lahaa la helo.
Xataa markii dambe la soo gurmanayo gurmadada iyo dadkan iyo hiil walaal iyo hiil waxaa siimanayeen, Muuse iyo asxaabtiisu baraankii bay u arkayeen. Waxaa qolyahan baraankiga yidhahdaan umay haysan wax dhaba iyo wax xaqiiqa midna uma haysan. Laakiin dee wayna xaqiijinay, wayna dhabowday. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday inaan hal dambe oo Harti ama Daarood nina xidhan doonin. Taasina meesha way ka soo baxday. Marka waxaa soo dhami waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi baynu leenahay. Arrinta meesha taallaa oo muhiimkaana waxay tahay, innagu sidiisaba qofka geesigaa ama caaqilkaahi waa qofka neceb dagaalka, waa dadka dagaalka neceb, waa dadka aan jeclayn, waa dadka cid hadday gardaraysato iska abhiya, waa dadka yidhaahda warniyo iska kaydaa. Marka ninkii caqligii wuu gartaa, laakiin kan caqliga lahayn wuxuu aaminaa cabsi qofkan ku jirta ama dadkan ku jirta, sida hadda Muuse ku dhacday oo kale.
Rashiid Cabdi Hiirad, wasiir hore dowladdii Khaatumo ee madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, oo runtii ah rugcadda aan ka seexan qadiyadda SSC, oo isagoo Ingiriiska jooga hadh iyo habeen ku taagan tuutaha, ka warran hadduu Gooja Cadde iyo Guumeys joogi lahaa, soo Muuse Ciro iyo Faysal Cali Waraabe muusan soo qabqabteen?
Ka waantooba, horay baad ugu jabteen abhintiinnii, horay baad ugu jabteen inaad maqli weydaan adduunka, gaal iyo islaamba waa idinla hadlay, waad maqli weydeen. Wixii maqal la'aantiinna idinka qabsadayna waad garanaysaan. Idinka oo 3 kilomitir ama 4 kilomitir Laascaanood u jira ayaad ku dhici weydeen inaad qabsataan. Maanta oo aad doonaysaan inaad oog isku soo urursataan ayaad doonaysaan haddii bukuroya inaad dagaal labaad dib u soo celisaan. Waxaan is leeyahay haddaad isku daydaan hal qashar inaad xaggayga u soo ridaan, waxay noqonaysaa dhammaadkiinnii.
Dagaalku waa aafiyo adin warlaliskiiyo miidiyaha u daran. Wasiir Rashiid ayaa u mahadceliyey hoggaanka jamaahiirta iyo Hiil Walaal iyo dhammaan warbaahinadii ka qayb qaatay kicinta iyo baraarujinta shacabka SSC ilaa iyo guushii kama dambaysta ahayd la gaadhina aan ka daalin habeen iyo maalin.
Waxaan is leeyahay waxaa halgankaas lagu xoreeyey deegaanka ka qayb qaatay rag fara badan oo qurbaha jooga iyo rag fara badan oo gudaha jooga oo ciidamo ah. Rag badan oo miidiyaha aan ka xusayno ayaa jira oo Cabdi Askar uu ka mid yahay, haddii bukuro yahay, Ayuub uu ka mid yahay, maxaan ku idhahdaaye, SSTV uu ka mid yahay, haddii bukuro yahay, Jaamac Gallan nin la yidhaahdo oo haddii bukuro yahay aan aad iyo aad u dhegaysto isaguna.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob idin sheego insha Allah. Ka koowaad waa ciid mubaarak, already waa idin sheegay. Gabadhan Amira iyo dhalinyaro badan oo London iyo Birmingham iyo Leeds iyo meel walba jooga ayaa urur bilaabay. Ma garan inaad aragteen ururkaas. Iskala shaqayn jirnay, howlo badan ayaanu qabanay, mudaharaad Central London ayaan ka qabanay, waxyaalo badan ayaan sameynay. Alxamdulilah, sanadkii inteedii annagu waa halganay. Marka dhalinyarada intaasaan rabaa inaan idin sheego.
Kacdoonka dib u xoraynta SSC oon loo kala harin ayaa waxaa kaalin libaax ku lahaa dhallinyarada, waxaana marnaba la hilmaami karin daa'yarta daraawiisheed ee UK ee kaalmada iyo taakulaynta kicinta iyo abaabulka bannaanbaxyada u kacay oo albaabka number 10 Downing Street kadinka ku garaacay ee Ingiriiska mar labaad kaga yaabsaday, kadib markay tuseen inuusan darwiishkii weli dhimane, dhashoodii kaahii halganka kabtii weli ka sii wadaan, indhahana u kala fureen calankan uu ku taswiran yahay sayidkii iyo halyeygii Koofil qatilay, taasoo diraysa fariin cad. Maxamed iyo Amiira oo isku bartay qadiyadda dib u xoraynta dhulka Khaatumo ayaa kiciyey dareenka shacabweynihii kulanka isugu yimid.
At the end of the day, we do not want any trouble. We just want our lands. Only our lands. We need to rebuild Las Anod and start from the bottom up. Who's with me?
Ta labaadaan rabo inaan sheego waxa weeye, Exactly, gabadhu sida hadda sheegaysay, we don't want any trouble. Hadda maanta gurigaan joogo, YouTube baan daawanaya, wiilal Burco iyo Hargeysa joogo, aniga ileeg baan maqlayo lahaa, wallaahi waanu aaraynaa, halkanaa ka boodayna, sidinaa samaynayna. Anigu waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego mid. Horta waa Soomaali, waa isbarata. Waxaa fiican inaanu midoowno. Annaguna wax kale umaba dagaalamayn dee, midnimada un baan dagaalamayna iyo iddaa, wax kale ma jirin. Annagoo Laascaanood, reer Laascaanood baan, Laascaanood baa ku dhashay, qabiil weligay kama fakerin, laakiin xaqa iyo xaqdarradu waa kala duwan tahay. Xaqdarradaas uunbaa aniga ii keentay inaan anigu xanaaqno oo kacno dhallinyarada.
Qaybta hablaha markii la soo gaaray ayuu jawigu isbedelay, kadib markii dhashii garaadada ay garoonka qabsadeen oo gabayo iyo ereygii hirgalay ee gala dagaalka goobta laga maqlay. Hormuudka hablaha qurbajoogta UK, Sahra Xubeyro iyo Sahra Dool, ayaa iyagana ka hadlay sidii dib u dejin loogu samayn lahaa maatadii Laascaanood laga barakiciyey.
Gabdhaha halkan soo fadhiya, waxaa loo baahan yahay dadkii barakacay, hooyooyinkii masaakiinta dhaxanta jiifta. Hawshaas idinka idiin taalla, rag uma taallo. Raggu dagaal buu ku jiraa.
Waa midaan u taagannahay. Halgankii hadda waa dhammaaday, laakiin dhismihii la sheegay iyo dhaqaalihii iyo anigu hadda dallad weynna waa ka mid ahay oo Puntland diaspora oo Baydhal la yidhahdo, Yurub oo dhan ka dhisan. Yurubna waxaan u ahay wakiilkoodaan u ahay inaanu dhinac walbo oo aanu ka garab istaagno oo reer Puntland oo dhan iyo Soomaali oo idilna waxaan ka codsanayaa dadkaas Soomaaliyeed in la garab istaago beriijkii Soomaalinimada ay keeneen. Waxaan kaloo aada ugu raacsanahay wiilkii dhallinyarada ahaa. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay fikirkiiyo aragtida wiilkaa yaree Hargeysa jooga uu qabay iyo kan adigu aad qabtay. Sababtu waxay tahay nin waalidkii ku soo koriyey Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo ku soo koriyey isku mid ma noqonaya iyo cunug qabiil lagu dacaamiyey dad inuu dhibaato ku sameeyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garaadkii guud, adeerkay cisigiisii iyo sharaftiisii baynu maanta halkaa ku fadhinaa, uu ina guubaabiyey oo uu yidhi garad dagaalka. Aad iyo aad baan u salaamayaa adeerkay Garaad Jaamac Garaad Cali. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maxaa aniga iga galay haddaan guul ka soo hooyey, haddaan geesiyaashii dhammaan gacanta wada saaray? Garmaqaate Muusow, adaa gubay raggaagiiye, godka lagu cadaabiyow adaa goob xun yuurura eh, anigana garmaan iyo farxadi guudka ii sudhane ku gumeeyey maantee, mar kale gacan ha soo taagin.
Guud ahaan munaasabadan oo dhammaan jaaliyadaha bahwadaagta Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen ayaa lagu soo afmeeray dhaantadii Sooley ee Jigjiga laga soo diray, sida xoogga ahna uga qayb qaadatay kacdoonka buluugga iyo soo xidhashada xadkii Daraawiisheed. Barnaamijkan uu idiin soo diyaariyey duubay Cabdi Askari Tube ayaana haddana idinku duweynaa fagaarihii faallada iyo falanqaynta kala duwan lagu faaqiday ee magaalada Birmingham, cariga UK. Waa Cabdi Askar oo idiin lala socod wanaagsan. SSC guul iyo gobonnimo.
Soo ma jeestayaalan jixin jixayn baad juqaysayoo jidka kugu weryaday. Eertolkey hartiga haybtayda gashee, hartiga oo dhan baan hambalyahaynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan xuduurka sharafta leh ee isugu yimid halkan, idinkuna mahadinaya sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen xafladan maamuuska ee Qaatumo. Caawa dhagaha noo fura oo si fiican aynu isu maqallo, bihuduu aynu u wada sheekaysano insha Allah. Qof walba qalbigaaga adoo ka faraxsan halkaa naga dhegaysta insha Allah. Wixii khayr aynu isu sheegaynana saasaynu isugu sheegi doonaa. Waxaan kusoo dhawaynayaa Sheekh Maxamed Faarax insha Allah inuu noo furo aayaadka Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم لك الحمد على نعمك الذي أنعمت علينا. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا لو أسقناتي. إخواني في الله، مناسبة quruxda badan aynu isugu nimid, waxa ugu horeysa aynu isxusuusinayno waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaas oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan sababta maanta halkan aynu isugu nimid inagu manaystay. Hadda aayadda ugu dambaysa aynu akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekeynayey dadkii muslimiinta ahaa yaraa 303 nin maalintii Beder ay 1000 nin oo mushrikiin la dagaalameen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guushii siiyey. Alle wuxuu leeyahay: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi. Xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa idinkoo yar oo dhulka mustadcafiin ku ah oo cabsanaya oo baqaya. Takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu, yacni Maka markaad joogteen, weliba muhaajiriintu markay Maka joogeen, yani in laydin dhibaateeyo oo dadku idin kala dafaan. Fa aawaakum, markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala hoy idin siiyey oo meel idin siiyey oo xarun idin siiyey. Wa ayadakum binasrih, Allena subxaanahu wa tacaala wuu idin taageeray. Warasaqakum min altayibaat, Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku irsaaqay haniimooyin. Oo dagaalkii Beder haniimooyin badan bay muslimiintu furteen. Waxaa ugala jeedaa muddo fara badan, 17 sano ama 16 sano ayaynu duruuf ku jirnay oo xaaladaad ogeydeen aynu ku jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey guul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu shukrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaa ayna siiyey wakhtigaa dheer ee la sabray oo duruufo kala duwan la maray oo dad fara badan dhinteen oo dad fara badan qaxeen oo yacni hanti fara badan burburtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu beddelay barwaaqo iyo midnimo iyo guul iyo dhulkeennii inaynu maanta uu gacanteena ku jiro. Hada fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilahay inuu shukrino. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu u shukrino, Ilaahay waa inoo ziyaadinayaa.
Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum. Haddaynu laakiin nicmadaa ku kufrino oo dulmi samayno oo midnimadaa iyo isku duubnidaa aynu maanta haysanno aynu burburino oo ku kufrino, nicmadaa ku kufrino, waxaynu ku noqonnaa dhibaatadii iyo meeshii aynu ka nimid. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana saddex waxyaabood ama saddex sababood baa lagu shukriyaa. Kow oo waxaa lagu shukriyaa qalbiga, qofku inuu nicmada Ilaahay qalbiga ku xuso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduuco oo u tawaaduco, ee maaha inuu kibro. Labo, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada Ilaahay ugu shukriyo lisaankiisa iyo carabkiisa, oo Ilaahay dikriyo oo Alla subxaana wa tacaala uu xuso. Ta ugu dambaysaana waxa weeye biljawaarix, addimadiisa inay ka muuqato oo uu Alle subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisa wax Alle ka raali yahay wax kale uusan samayn. Marka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad leh dhalinyartii iyo jamaahiirtii dhiiggooda u shubay oo dagaalamay oo mudaharaaday ee la laayey ee bilaabay mudaharaadka. Waxaa kaloo mahad leh isimadii magaalada yimid ee shiray ee talada dadka isu keenay, kadibna bayaanka soo saaray. Waxaa kaloo mahad leh guddigii 33da ahaa ee maamulka intaas sii hayey. Waxaa kaloo mahad leh maamulka SSC Khaatumo ee la sameeyey, ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh, waxaa kaloo mahad iska leh saraakiisha ciidamada iyo mujaahidiinta dagaalamay ee dulmigaa xaqdarrada ah kaga jawaabay. Waxaa kaloo mahad iska leh cid walba oo ka qayb qaadatay halgankaa muddada socday. Innahu laa yashkur illaah man laa yashkur innaas. Intaa kadib waxa weeye waan soo gebagabaynayaa, salaadiina wayna haysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xasuusanno. Hadda wixii ka dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ilaalino xuduudiisa, Alle aynu ka cabsanno oo dulmi baynu ka soo baxnay. Dulmi fara badan baa laynagu hayey ama deegaanka deegaamada lagu hayay muddo fara badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wayna dhaafiyey, Ilahay naguma soo celiyo. Intaa wixii ka dambeeya marka aynu ilaashano nicmadaa oo aynu xasuusanno meeshaanu ka nimid, oo Alle subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisa aynu ku dadaalno, oo khayrka aynu ka shaqayno, oo midnimada ka shaqayno, oo aynu meel uga soo wada jeesanno dulmiga. Dulmiga Ilahay ma ogola. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu markuu ka hadlayay dulmiga wuxuu yidhi: laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiran faالظulmu tarjicu cuqubaahu ila annadami. Dulmigu iyo dad in la dhibaateeyo la dulmiyo waxay ku dambaysaa shallayto iyo nadam. Tanaamu caynayka waalmadluumu muntabihun ayuu leeyahay. Waad hurdaa, laakiin qofkaa dulmiday waa intibaahsan yahay. Yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Muxuu ku intibaahsan yahay? Wuxuu ku intibaahsan yahay, uu ku baraarugsan yahay oo uu dareemayaa dulmigaad u geysatay. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu baryayaa. Wa caynu llahi lam tanami. Ilaahay subxaana wa tacaalana ishiisu ma seexato oo Alle subxana wa tacala waa ajiibaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed Faarax, Ilaahay ha barakeeyo darsiga yani aada qiimaha u badan oo ina siiyey.
Dhammaan Soomaali weyn, Puntland, Jubbaland, Galmudug waa la joogaa, maasha Allah. Waxaan idhi jaaliyadihii Soomaaliyeed oo dhan baa jooga, sidaa daraaddeed ma gaadhi kari aan qof qof u xuso, iga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Dhammaan beelihii Soomaaliyeed oo dhan baa jooga, dhan walba waynu dhammaystirannahay, waxaynuna isugu nimi waa farxaddaa iyada. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha Ilaahay haynoo sugo.
Dad badan baa waxay yidhaahdeen Markasta isweydiinaya markay suuqan lagu arkaan iyo mar haddii maanta guushii lagu gaaray ilaa Gumays, maxaa loo dardari waayey Oog iyo arlada ka shisheysay iyo Caynabo iyo halkaa maxaa loo dardari waayey? Marka waxaan rabaa Jaamac Yuusuf Ibraahim oo ciidamadii hore ahaan jiray sarkaal ka mid ah ee halkana inala jooga inaan u yeero oo uu inoo faahfaahiyo sababaha aan hadda ka hadlay inta uu isagu ka keeni karo.
Dhammaantiin mudane iyo marwaba, kursiga aad ku fadhidaan iyo miiskiinaba, waxaan aad iyo aad idin leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo ajiibidda aad ajiibteen inaad shirkan timaadaan oo ah maalin ka duwan maalmihii hore ee aan halka isugu imaanaynay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaa ka bacdi, horta waxaan rabaa inaan laba kelmadoodun aan idhaaho. Kelmadu waxa weeye, muxuu ahaa dagaalkan dhacay 25-kii Ogost 2023? Dagaalada adduunka ka dhaca ama la yaqaano ama dagaal dowladi qaado hadduu doono, waxaa ugu badan dagaalka 30 kilomitir ka badan dagaal lama galo. Dagaalka la yidhaahdo weerarka hakasha la'aanta ah waa 30 kilomitir oo la nasto. Laakiin waxaa cajiib noqotay oo iskoodh noqotay 105 kilomitir oo 7 saacadooda. Incredible weeye, waa taariikhaha lagu qori doonaa baan isleeyahay. Waxaa halkaa ka soo baxay 5000 ama 4500 oo ciidan ah oo haystay 500 oo tignika ah in la waayey meelay mareen. Ma jin baa derderay? Ma malaa'ig Ilaahay baa u timi? Mise jamaahiirtii baa jiidhay? Waxaan leenahay Ilaahay baa u hiiliyey jamaahiirtii. Qodobkaasi waa qodob taariikhda u galay dadka ku magac sheegta hee Daarood. Ilaahay baa ka abaalmariyey, Ilaahay baa libintaa siiyey, Ilaahay baa libintaa makan siiyey. Haddii Garoowa loo sii dhowaan lahaa oo dagaalkaasi uuna dhammaan lahayn, waxay noqon lahayd dhammaadkii reerkaas. Insha Allah, Ilaahay maanta wuxuu ina gallansiiyey inaan lagu murmayn dhul aynu leenahay. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dagaalkan waxaa lagu qabtay maxaabiis ka badan 370 oo ay ku jiraan 19 sarkaal, janankii ugu sarreeyeyna uu ku jiro. Waxaa lagu qabtay 150 in ka badan oo tignika iyo isugu jirta xamuul iyo waxay rasaas haysteen. Nabad aragtidaasi waxay ku tusaysaa dadku hadday mid yihiin in midnimadu ay keenayso wax kasta oo very easy ah. Takhdiid kastoo la beddelaa guul buu keenaa. Dagaalku markuu bilowday 6dii February way nagu adkayd, waayo dadku waxay ka dagaalamayeen bariga oo ah 8 kilomitir iyo badh. Waqooyiga magaaladoo dhan gacanteenna kuma jirin. Isbeddelka uu dhacay 14 casho ka bacdi waa ciidankii ugu horreeyey ee ka soo gurmaday gobolka Mudug markay soo fadhiisteen meesha la yidhaaho Dabeere. Habeenkaa wixii ka dambeeyey waxaa ruqaansaday ciidankii joogay Tukaraq, ciidankii magaalada Laascaanood joogay, waxayna ku urureen Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa la isku haystay. Markay intaasi dhacday, waxaa isdabagalay gurmadkii ee soo dabagalay ciidankii soo kacay ee Jimcaale ahaa, ee Ibraahim Xanaane ahaa, ee ahaa cid walba ay dabada ka soo galeen oo soo galeen aaggii. Waana guul labaad. Intaa ka bacdi waxaa la sameeyey istiraajiye ka beddelan tii hore. Waa in bal magaalada inaan la soo gelin la ilaaliya, because nimanka meesha joogay waxay fadhiisteen meel istiraatiijiya, buura leh, bannaanna leh. Culummadii iyo saraakiishii waxay u fakereen horta bal in la helo difaaca oo magaalada koonayaasheeda la xidho. Waa lagu guulaystay. 8 bilood ka bacdi maxaa isbedelay haddana?
25-kii Ogost 2023 maxaa isbedelay? Maxay ahayd khidadda ku dhacday ciidankii intaa fadhiyey? Rag Ilaahay hibe siiyey oo Ilaahay u dhiibay khibrad oo saraakiilah oo ninnin laga xusi karo. Marka la soo qabto abbaanduulihii hoggaaminayay ciidankan Qodhob, marka la soo qabto taliyihii guud Siciid Shoodhe, marka la soo qabto Sono Son, waxay sameeyeen, one minute, waxay sameeyeen in istiraatiijiyaddii la bedelo, in dagaalka laga dhigo dagaal lagaga yimaado dhinaca dhoodida. Dhoodidu meel bannaan bay ahayd. Haddii dhoodida lagaga yimaado, afkana laga galo, tuulo Samakaabna lagaga dhufto, ciidankaas waa iswaayaya. Waxaa iswaayay xataa isgaadhsiintoodii. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna waa inoo hiliyey. Waxa ina kaga dhintay innaga dagaalkaas. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaalkii ugu khasaaraha yaraa. 12 qof baa ina kaga dhintay, 50-na waa ina kaga dhintay. Allaahu akbar, waa guul. Ilaa iyo haddeer waxaa la gurayaa maxaabiistii laga soo ururinayay ayda, isagoo sheeganaya wuxuunan ahayn. Waxaan maanta ku soo gebagabaynayaa hadalka, gadaal baa odayaashu iga riixayaane, waxaan ku soo gebagabaynayaa nasrigaa waxaa iskale Ilaahay, ummadda u dhalatay D5, ummadda u dhalatay D5 iyo walaalahood Carab Saalax ma ilaawayo, Fiqishinina raaco. Walaalahood Carab Saalax ma ilaawayo, Fiqishinina raaco. Guul. Marka waa guul insha Allah bismillahi kariim. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, dagaalkii yaraa waa dhammaaday, dagaalkii weynaa baa ina sugayaa. Difaacii magaalada waa ka fogaynay. Fariinta aan diraynaa waxa weeye, ciidanka aannu fooraha geynay ma samrayaan nimankii 32 sannadood aannu afgembiga kaga dhufannay dowladdoodii ay masmasaxayeen. Ma samrayaan nimankii kibray ee aannu kibirkooda jeminnay. Ma samrayaan nimankii ismooday inay dhulka leeyihiin. Laakiin waxaan leenahay, waxaa jira Ilaahay iyo daduu u samaystay inaan la ciilin baa Ilaahay u samaystay. Arrintaas waxaan gabdhaha iyo wiilashaba u sheegayaa inay istaan bay u noqdaan. Gacan xooglaan idinka baahan nahay oo kuwa qaxay iyo kuwa kaleba aad gacan naga siisaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Korneyl Jaamac Yuusuf Ibraahim, aad buu u mahadsan yahay tafaasiisha milatariga xaggiisa uuna siiyey. Waxaan u soo jeensanayaa inaan bilaabo ragga martida inoo joogta halkan ee aan ugu talagalay inay kelimad yeeshaan. Marka si wacan baan isu dhegaysanno insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo Islaan Aadan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ikhyaarta iyo golaha. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa uu halka ku fadhiyo. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Farxadda halkan caawa lagu fadhiyo Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baan u celinaynaa, Allah baa iska leh. Innagana waxaa la ina ka rabaa in aynu muujinno dulqaad, xasilooni. Wax alla wixii dhib aynu maray ama soo maray, insha Allah haddii aynu ku sabirno waxaynu ku helaynaa ajar insha Allah iyo xasanaad. Layna kama rabo inaynu hadalkeenna aad iyo aad kor ugu qaadno, aan ahayn inaynu Ilaahay xusno, inaynu Ilaahay ku xamdino, hadalkeenna aynu xakamayno, emotionkeenna aan xakamayno, yaynaan maaragtay ciddii ina dhibaataysay ama dhib inoo geysatay waxaynu samayn karaa inaan cafino iyo in aynu inta inagu sameeyaan in la eg u geysano, laakiin ka badan laynooma ogola. Marka waxaan leeyahay hadal badan meeshaan anugu kama oran karo. Rag badan baa sugaya, ragna waa iga horreeyeen iyo gabdhaba way sugayaan. Marka waxaan leeyahay Allaha ina barakeeyo.
Ilaahay hayna ku xifdiyo maaragtay guusha iyo wanaagga iyo farxadda aynu maaragtay caawa ku damaashaadayno.
Waxaan ku xijinayaa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise inuu asaguna noo soo istaago, uu kelmaddiisa noo yidhaahdo.
Aniga magacayga Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise la yidhaahdaa. Caawa halkan iyo xafladdan waxaan u malaynayaa duubabka magaca Daarood sheegta, hadday yihiin boqorro iyo hadday yihiin ugaasyo iyo hadday yihiin beeldaajiyayaal iyo hadday yihiin garaado. Intaas marka caawan oo wakiil u ah dhammaan garaadada, dhammaan beeldaajiyayaasha, dhammaan isimada magaca Daarood halkan ku fadhiya, anuu caawa wakiil u ah, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caawo kaliya Ilaahay weynayno ayaa aan mudanahay dhammaanteen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi, anugu dalka hadda waxaan joogaa 15-kii bisha horaan imid. Asal ahaan reer Ingiriis baan ahay, reer London baan ahaa muddo badan, laakiin 10 sano iyo 7 bilood oo lasoo dhaafay waxaan jiray dalkii. Aniga base-kayga waa Gaalkacyo, reer Mudug baan ahay, reer Puntland baan ahay deegaan ahaan. Dowlad deegaankana Daaroodka ku jiraan ka mid ah oo degan oo saldhigaa u tahay. Meelaha aan ka shaqeeyana waa ay ka mid tahay. Intaa ka bacdi, Allah Ilaahaasaan u mahadcelina dhammaanteen. Wixiina soo maray waa laga sheekeeyey. Wax walban Ilaahay qadartii iyo qadihii bay ku yimaadaan. Ilaahaasaan ugu samraynay. Shaqo aad u badanna waa la qabtay, hadday tahay mid localka ah oo xaruntii markaa la joogay Laasacaano inta ku hareeraysana, iyo hadday tahay deegaamada ka baxsan oo magaca hadda loo baxshay D5 u degan yahay. Halgankan marka halgan ballaaran buu ahaa. Waxaa yidhi dahabka, bahalka dahabka la yidhaahdo, marka hore waa dhagax, meel baa laga soo saaraa, laakiin dahab waxaa la yidhahdaa marka la geliyo kulayl intaas oo kun oo digriya, markaasaa dahab la yidhahdaa oo qiimo yeeshaa. Dadkeenna qiimihiisu waa uu kala maqnaa, laakiin markiina la kululeeyey baan isu nimid. Sidaasaan caawa magacaan ugu dabaaldegaynaa halkan. Gardarradii Muuse Biixi uu dadka ku sameeyey ka dhigi mayno mid qabiila, ka dhigi mayno, laakiin waxaan ka dhigaynaa mid rajiima. Maamul buu ahaa, maamul indhalaa buu ahaa. Soomaaliya ka go'ay buu yidhi, indhala-aan buu Soomaaliya uga go'ay. Calculation mayan samayn, duulaan bay qaadeen, deegaamo aan lahayn bay ku duuleen, dad ku laayeen. Indhala-aan bay ahayd. Subaxii ugu dambaysay indhala-aantii bay ku baxeen oo ku baabeen. Waxaan soo jeedinaynaa marka, Ilaahay waa ina guuleeyey, Allana waa u mahadcelin subxana wa tacaala, laakiin guushu in la hantay u baahan tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa hal mithaal. Boqoraddii dalkan Ingiriiska, Queen Victoria la odhan jiray, boqoraddii hadda dhimatay hooyadeed bay ahayd. Haddaad maqasheen dowladda Ingiriiska oo calankuusa ka dhicin caalamka, gabadhii hoggaaminaysay bay ahayd. Qaaradda Australia markii la qabtay baa waxaa la soo hadlay generaalkii Australia qabtay. Salaam buu taago, wuxuu yidhi: "Australia qaarad weyn baan qabannay, ku bishaarayso." Waxay tihi: "Bishaarahaas waa ku baadsan tahay, laakiin inaad hadato oo hayso baa ka weyn guusha haddaa gaartay." In marka la hayo guusha oo la maintain gareeyo baa wax kasta ka weyn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halgankii hadduu bilow yahay. Indhala-aantii loogu soo duulay deegaanka iyo wixii socday, indhala-aan labaad baan maqlaynaa oo maamul iyo dhaqan labadaba ah. Intaas ha laga warqabo. Aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee sheekadaydaana la socon baan u malaynaya. Maxaa idin helay? Yaa raggu waaba iska sheekaysanaya, shucuurtoodu say u eg tahay ma garanaye.
Caaqiliin, mutacalimiin, dhammaan dadka halkan isugu yimid caawa waan salaamayaa. Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa oo aan u malaynhayo inay noqonayso saacada kabacdi 28-ka Agost, saas inay noqonaysaan rajaynaya. Taariikh bay gelaysaa tii ka horraysay oo ahayd ilaa 25-kii haddaana khaldanayn. Dagaalku sidaasuu ahaa bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba. Taariikh bay gelaysaa arrintaas. Taariikhdaana waxay ka soo bilaabatay dhagaxii gabdhaha iyo wiilashu ay la hor istaageen taangiga. Waxaan u malaynayaa ma jirto caalamka meel taangi iyo beebee iyo intaas oo huboo noocaasa dhagax inta la soo tuuray deegaan iyo dal looga xoreeyey. Waxaan u malaynayaa taariikhda waa tii koowaad baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal oo aan taageeraynaa una ducaynaynaa maamulka Khaatumo. Waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhintay oo ay ka mid ahaayeen dadkii yaryaraa oo dhagaxa watay oo sidaas loo xasuuqay iyo xasuuqii dadkii ku leeday. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Caawa qofkii nool oo ka soo bilaabay dhagaxii Laascaano oo jooga maanta ama Guumays ama aagga Gooja Cadde, farxad buu ku nool yahay iyo raynrayn. Annaguna waxaan leenahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Haddii guul la gaaro, guusha lafteedu waxay rabtaa dadaal bay rabtaa iyo inaad xajisato guusha aad gaartay. Ilaahay baa iskale mahaddatan, isagaa bixiyey deeqa, isagaa bixiyey. Waxaan ognahay in ayna ku tashanaynin nimankii hawshaas watay inay guushaan ay imaan doonto, kuma ayna tashanayn, laakiin waa deeqa Ilaahay baa bixiya deeqa subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaha halkaa jooga caawa, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha galo, guushana Allaha noo xajiyo subxaana wa tacaala. Ma rabno inaan maaragtay aanu ku turaanturoonno oo aan inta kibirno. Kibirku waa halis weeye, mana filahayo raggaasu inay kibrahayaan, laakiin haddii aad ku turaanturooto oo wax yacni maaragtay dhibaato keeni kara oo kugu soo noqon kara aad samayso, dee waa lagaa jaasaynaya sida ayagaba looga jaaseeyey. Maxaa jira dadka halkaas deggan oo masaakiinta oo maanta qorraxda yaalla oo meel walba daadsan, waxaa arrintaas gaarsiiyey kibir iyo isla weynan in dadka loo turo islaamka ah oo dadka laynta laga daayo. Waxaa ilowsiiyey nimanka caawa aanu ka hadlayno oo haddee la mariyey, aan isleeyahay waajibkoodii baa la mariyey, Ilaahay baana mariyey subxaana wa tacaala. Haddii ay xisaabtami lahaayeen arrintu saa uma dhacdeen. Intaasoo jeer baa caalamku lahaa oo ama garaadadii, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, raggii odayaasha ahaa oo garaadada ahaa oo arrinta tan soo bilaabay, waxaan u malaynhayaa inayna ka aamusin war aan wada hadalno, war ka daaye, inayna ka aamusin baan filahayaa arrintaas saasay u dhacdo. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa nimankii garaadada ahaa iyo guddidii tiradooda aan isla garanayno oo arrintan salka u dhigay. Waxaa mahad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala kadib mahadda iskale, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaanu leenahay aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii iyo ciidankii hawshaas galay iyo raggii hoggaaminhayey oo hawshaas soo gaarsiiyey. Dadaalka lagu soo gaaray Og oo ka soo bilowday meesha ayada ah Tukaraq, dadaal iyo ciyaar kuma iman. Intaasoo nafaha yaa go'day, waa loo adkaystay, wax walbaa lagu samray, oon baa lagu samray, xabad baa lagu samray, dagaalka aad ogtihiinoo intaas soo maray baa lagu samray. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa iska leh mahaddaas. Waxaan rabaa marka odayaasha ama halkan jooga Ama xaggii jira libin waxay rabtaa xoojis, in la xoojiyay rabtaa, waxay rabtaa in lagu dadaalo, waxay rabtaa. Waxaan filayaa ragga meesha jooga oo saraakiisha ah oo dagaalkan hogaaminayay waa raggii Soomaaliya saraakiisheedii ugu khibradaha badnaa weeye. Inay fahamsan yihiin inay hawlu ay dhiman tahay aad iyo aad baan u dareemhayaa. Laakiin qofka adiga waa lala wadaagaa talada iyo dhiirigelinta. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hawlu kow ma joogto. Nimankaasu inay inta qaxaan iska cararaan ayna soo rogaal celin ma dhacayso. Laakiin waxaan rajaynayaa ragga ka soo horreeyaayo inay rag khibrad leeyihiin, jilibkana u dhigan doonaan, ayna ku khasaari doonaan wax dambo isku dayaan. Walaalayaal, hawsha ayada ah oo Tukaraq ka soo bilowatay haddana Oog joogta waxay u baahan tahay xoog iyo xoolay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaannu annaga ragganaga kan halkan jooga ama rag iyo dumarba aan idhaahdo aanu ku talagalno sidii aanu ciidan iyo calafba aan u gaarsiin lahayn ragga ayaga ah oo walaalaheena, oo wixii xabaddu ay leeftay meehe wixii kale aan difaacno sharaftooda iyo libinta ay maaragtay ay maanta ku joogaan. Arrintaas inaan xil iska saarnaa la rabaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Muuse Tarey. Waxaan ku hadlayaa afka beesha Sidaan ku hadlayaa, gaar ahaan Jubbaland. Magacaas aan wadanaa annagu, inkastoo ay aan la soo dhejinin calankanagii, calankii Jubbaland.
Nala jooga wasiir ka socda Puntland oo la yidhaahdo Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala baan ku xamdiyeynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxay ila tahay in badan inay salaad shukri tukatay. Waxaan Ilaahay ugu xamdiyeynaa Ilaaha keenay nasrigii iyo guushii 25-kii bisha tan, maalintii Jimcaha ahayd, uu ka dulqaaday culayskii iyo dhibkii iyo dulmigii 19-ka sannadood socday. 15 sannadood Laascaanood baa gacanta ku jirtay, laakiin maalintii gumays la yimi ilaa maalintii Laascaanood la qabtay marka la isku daro waa 19 sannadood. Marka hore waxaan ku xamdiyeynaa Ilaaha culayskaa ka qaaday dadkaas muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dulmiga dhibka lagu hayay, taarikhaanna aan dulmiga dhib gelin awoyaashooda. Waxaan kaloo ku xamdiyeynaa Allaha jebiyey oo asmada ku riday cadowgii buuxsanayay dhitada iyo dulmiga muddadaa dheer. Taariikhda ma dhicin dagaalkii Jimcihii dhacay sida uu dhacay iyo midhaha ka soo baxay iyo guuldarrida dhacday. Taariikhda intii la dagaalamaya laguma hayo. Waxaa kaloo soo afgo'ay dulmigii iyo dhibkii dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyi meesha cidladaa lagu hayay, durbaanka cidladaa loo tumayey, shalayna inta SNM loo samaystay la qaxiyey, 32 sannadood ama 33 sannadoodna Soomaalina u dabrayd, iyagana meel cidlaa lagu xidhay. Dabarkii bay ka furmeen, wixii Somaliland la odhan jirayna xabaal bay gashay. Fashilkaa dhacay iyo guushaas shalay Jimcihii ka dhacday Laascaanood waa guul Soomaaliyeed, waa guul East Africa, waa guul Afrikaan. Waxaa midhaheeda yimaadeen dowladnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay iyadoo siman oo nin waliba Soomaalinimada iimaansan yahay lana kala guulaystay. Ogaada, Gooja Caddo lagu kala adkaaday siyaasadda Soomaaliya lagu kala adkaaday weeye. Gooja Caddo lagu kala adkaaday waa taariikhdii Soomaaliya iyo gobonimada lagu kala adkaaday.
Haddii walaalkaa daris kula ah waasho oo taariikh ahaanba waalan yahay, shalay iyadoo oo Dhaymoole laga furay mission schoolkii Kiristanka ugu horreeyey, mission schoolkii ugu horreeyey laga furay Michael Mariye la geliyey, baynu laa ilaaha illallah niri, Daraawiishii Soomaali gumaysi in laga xoreeyo qaadanay. Maalintaan iyagoo Ingiriis la socda bay ina dileen. Islaam may ahaadeen haddaynan maalintaa dagaalamin. Waxay kaloo ina dileen iyaga oo dowlad Soomaaliyeed baanu ridaynaa iyo dooni mayno Daarood leh inay dowladnimada Soomaaliyeed rideen, taana waa inagu dileen. Maantana waxay inagu dileen oo inagu qabsadeen Soomaali baanu ka go'no, dhulka Ingiriis baana siiyey ee ama ka guura ama sandulo nagu raaca. Waa saddex taariikhood oo taariikhdana lagu qori doono. Hogaamiyaha maanta SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, taariikhda SNM aan ka sheekaynayo, aabbihii iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii shan ree Aw Cali baa qoridheero lagu dilay oo gardarre lagu dilay. Maantana isagoo nool baa dadkiisii 8 bilood xabad lala dhacayay. Waa taariikh suntan, laakiin hadda ogaada, Meheri waa Meher Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil, awowaheenna Fiqishini Tufku Khayrihii haddee badankeeda leeyahay, reerkii agteenna gobka ku ahaa, laakiin Soomaalida kale dembiga ka gashay ee Tumaaliya Madhibaanna ku dar. Waxaan saa u leeyahay, Daarood waa ka wada qayb qaatay ficil iyo dhaqaale iyo talo iyo midnimo iyo si walba, laakiin Daarood niman nimankaa isugu qayshada waa ka weynyahay. Laakiin waxaa yaab loo imtixaana, waxaa yaab loo imtixaana, bal ninkii 8 bilood 300,000 la qaxiyey oo 5,000 oo qof la dhaawacay oo 700 oo qof la dilay oo magaala 40% burburtay oo guulaystay baa kii garaacayay Laascaanoo 8da bilood intay qabteen oo u qubayeen macawisu geliyeen. Waxay hayaan 340 maxaabiisa oo intaasoo saraakiilii 19 sarkaal ku jiraan. Korneyl Jaamac wuxuu sheegay 150, 200 weeye tignikadu wixii maanta la keenay marka laga saaro dhaawac 42na wixii maanta la keenay mooyaane. Dhimashadu shalay waxay maraysay meydka la soo ururiyey 250, laakiin maanta meydad cusub baa la keenay, tiradeedu waa laynoo soo gudbin doonaa. Galladaa Ilaahay baa keenay, soo maa? Laakiin raggii cadhaysnaa ee intaa lagu sameeyey markay guumays marayeen baa dhaqankoodii, isimadoodii iyo madaxdoodii waxay yidhaahdeen ma cilbaxno intaynaan joogno, gob baan nahay. Horay u socon lahaayeen. Waxaa aad u nasiib darro ah walaalaha yaga aanu isdhallay ee wiil iyo awowgii nahay ee laga soo bilaabo odayaashii dadkan dhalay qaarkoodba ay dhaleen ee intaa isdhalaynay, hadday shalay Daraawish nagu dileen oo shalay SNM nagu dileen oo maanta Soomaali baanu ka golay nagu dileen oo aanu intaanu adkaysan weynay iska saarno deegaankayagii tagnay dadkoodiina badbaadinay, inay madaxweynahoodii iyo mucaaradkoodii xisbiyada iyo dhaqankoodii tollaayey iyo waa duulaynaa yidhaahdaan, markaasaa Daarood isu imaanaya. Dagaalkani waa cadaalad baynu fallay. Weli waxaynu diraynaa war colaadi naguma jirto, cid isu keen bedeli mayso, deris baynu ahaanaynaa. Anu waxaan ka qayb galay nabadayntii waqooyigan ka shaqaynaya Laascaanood, laakiin 87 baa layga bedelay, waa markii bandigu ay bilaamayeen. Laakiin waxaan dib ugu qaxay 91kii Laascaanood. Waxaan ka qayb galay wixii nabadayn ahaa Ceel Afweyn, Gar Adag, Biyo Guduud, intii dadkaas ay ka nabdeen oo xargaga ay Nugaalla ugu dambaysay, Hawdna haye ugu dambeeyey, wixii laga nabday Hadda ogaada, taana innagaa nabadda dalabnay oo Garaad Cabdiqani baa SNM la hadlo, wuxuu yidhi: "War Balligubadlaynu nabad ku bilownay, ma nabadii bay inoo tahay mise waa duulaan?" Xilligaasna taariikhda yaan la khaldin. Colaad Isaaq baa dhexda huulay, Habar Jeclaynaya Habar Yar isla diriirtay doonaysa. 3 bilood gudahood baa Siilaanyo Maxamed Kaahin noo yimaadeenoo caddeeyeen qaxooda in la badbaadiyo. Yaan taariikhda laftigeeda loo malaynin gobonnimo dagaalkaa lagu joojiyey, laakiin innagu maanta dagaalkooda ma rabno. Deegaankeenni baynu ku eegnaa. Maxaabiista, wixii maxaabiist dagaal ee dambiye ku caddaadaan, Heeg baa la geynayaa. Waa og tihiin waxaa UN-ka iyo internationalka iyo baaqiyo badan lagu soo saaray dad dambiilayaal dagaala oo Muuse u horeeyo oo Bootaanno ku jiro. Iska dhici mayso nin 8 bilood magaalo duqaynayay oo intaasoo ummada dilay oo Jaamac Kadiye ugu dambeeyo in la sii daayo. Maxkamad baa la geyn doonaa, cadaalad baa la geyn doonaa. Waa laygu dhegayo, waa ka bixi doonaayo. Waxaanu ku noqonayaa waxa inoo yaalla maanta. Haddaynu 8 bilood dhaqaale bixinaynay oo qaar badan walwalaynayo shirkii halka ugu dambeela, maxaa Gooja dadka looga saari waayey? Maanta waxaa inoo yaalla ciidamada dhammaantood guuray oo tegey furinta, dhaqaalihii lagu hayn lahaa. Waxaa inoo yaalla maamulka curdinka ah in la isgarab taago oo wixii uu ku shaqayn lahaa la helo. Waxaa inoo yaalla intii halkaa ku dhimatay waa qoran yihiin, carruurtoodu waa qoran yihiin, waa agoomaha inoo yaalla oo la rabo inaynu korinno oo iskuulla u samayno. Waxaan kale oo inoo yaalla dad dhowr iyo 20 ah ama 30 gaadhaya oo paralyze ah oo aan waddanka wax lagaga qaban karin oo Xamar iyo yaalla, Garowe iyo Laascaanood, Xamarna u badan. Dadkaasi shaqooyinka ugu horreeyaynu qabanay noqon doonaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo ilaa 31-kii ilaa 33-kaa sannadood wixii deegaankan mucaawinada Hargeysay tegayeen, maanta way helayaan, internationalka way ka helayaan. Waa laygu dhegaya, waan ka baxayaa. Waxaanu idinkula dardaarmayaa guulaysta oo waynu waa la wada guulaystay. Dhaqaalaha bixisan baa guusha keenay. Hala laba laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyey baarlamaanka Puntland ee hore, ninka la yidhahdo Cabdixakiim Dhoobo Daareed baa la yidhahda.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan akhyaarta halka fadhida oo rag iyo dumar bare, qof walba maqaamkiisa iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa xafladdii habeenkii dhaweyto tani way ka duwan tahay. Caawa waa farxad iyo guul iyo hambalyo. Marka koowaad hambalyaan leenahay, hambalyo. Waxaan kaloo leenahay allihiina guuleeyeyow adaa ku mahadsan, allihiina guuleeyeyow adaa ku mahadsan. Guusha haddaan Allayna siin damaynaan heleen. Alxamdu lilah. Waxaan idiin sheegayaa xaqii baa guulaystay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa guulaysatay, sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii dadkanaa guulaystay. Guushu intan keliyaynu aragno maaha, xataa midnimadii Soomaaliyeed baa ku jirta. Waad ogeydeen Muuse wixii ka baxayey markuu hadlayo iyo siduu indhaha u caddayn jiray iyo siduu cirka u eegi jiray iyo siduu yeeliyeeli jiray iyo waad ogeydeen. Waxaan hadduu idin kala jabsanayaabaaba dadku mararka qaybteeda suran jireen siduu ninkaas isee leeyahay. Waana idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tahdaa, Carabta Soomaalida Cabdo khalad xisaab. Muuse khalad buu xisaabtamay, xisaabtuu isku dhuftayna anaa idiin sheegaya. Wuxuu isku dhuftay Muuse waxaan hore u dhicin ayaanu marna ku xisaabtamin, oo ah hiilka Harti iyo kan Carab Saarax iyo Gabooye iyo Fiqishini midna kuma xisaabtamin. Wuxuu ku xisaabtamayey keliya Dhulbahantaa baad la diriraysaa.
Marka Cabdul khalad xisaab, ha Muuse xisaabta wuu khalday. Xataa markii dambe la soo gurmanayo, gurmadada iyo dadkan iyo hiil walaal iyo hiil waxaa siimanayeen, Muuse iyo asxaabtiisu baraankii bay u arkayeen. Waxaa qolyahan baraankiga yidhahdaan umay haysan wax dhaba iyo wax xaqiiqa midna uma haysan. Laakiin dee wayna xaqiijinay, wayna dhabowday. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday inaan hal dambe oo Harti ama Daaroodnina xidhan doonin. Taasina meesha way ka soo baxday. Marka waxaa soo dhami waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi baynu leenahay. Arrinta meesha taallaa oo muhiimkaana waxay tahay, innagu sidiisaba qofka geesigaa ama caaqilkaahi waa qofka neceb dagaalka, waa dadka dagaalka neceb, waa dadka aan jeclayn, waa dadka cid hadday gardaraysato iska abhiya, waa dadka yidhaahda warniyo iska kaydaa. Marka ninkii caqligii wuu gartaa, laakiin kan caqliga lahayn wuxuu aaminaa cabsi qofkan ku jirta ama dadkan ku jirta, sida hadda Muuse ku dhacday oo kale. Intaynu beryaynu ahayn, warniyo adeerowna daa, war inaga bax, war ciidankan meesha ka saar, war ummaddan Soomaaliyeed ha isku laynin, war wiilashan dhan walba ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Way geli weyday. Midna waan idiin sheegayaa, nabaddan laftigeeda aad maqashaan, nabaddu iskama timaado, dagaal baa keena. Nabadda dagaal baa ka horreeya, marka dagaalkaasi dhaco ayaa nabaddu timaadaa. Taana waxa weeye waa mid meesha ku jirta ee ogaada. Waxaan leeyahay marka oo anigu aan runtii maamulka iyo isimada iyo ciidamada intaba aan ku boorinayaa, innaga hadda guushaas aynu u hayn lahayn baa laynaga rabaa. Guul waa gaadhnay, laakiin saynu u hayn lahayn baa laynaga doonaya. Waxaan marka anigu runtii aan arrinta mar walba aan ku talinaya ama aan ku taliya ay tahay, guushaana aynu ku hayn karraa oo ku hanan karraa waa midnimadaa hadda jirta in la adkeeyo. Gaar ahaan isimada waxaan ku boorinayaa, waxaa lagu gaadhay horumarka iyo wanaagga waa midnimada. Midnimadaa ummaddaa isu timi oo aan hore u dhicinin in la adkeeyo, sidii la isugu hayn lahaa iyo sidii ay meel u wada toogan lahaayeen iyo sidii ay hal qof u wada ahaan lahaayeen iyo sidii waxa mid gaadhaa ka kale u damqi lahaayeen. Waxaa laga rabaa maamulka iyo isimada, oo weliba isimada kuwa guud weeye, maaha sii keliya isimada guud ahaaneed. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrin kalaan rabaa inaan yar taabto. Anugu horta hadda dee Daaroodii baa laga sanqarinaye, anigu runtii ma qabo in Daarood la gaaro. Harti Isaaq Harti baa ku filan, baasha haynagu ballaadhinina. Daarood waa qaran, Daarood waa qaran, saddex dowladood buu ku jiraa, waa qaran. Ummad meel isugu iman karta iyo ummad meel ka dagaalami karta iyo ummad qolada la dagaalami karta midna maaha. Marka waxaan ku talin lahaa hadalkaas inoo daaya. Waa sax, Daarood talada waxbuu ku leeyahay, dacminta iyo maxaa ahaydeen gacanqabashada waxbuu ku leeyahay, laakiin dhaqaalaha waxbuu ku leeyahay, talada oo ugu muhiimsan waxbuu ku leeyahay, guusha wuu jecel yahay, laakiin waa ummad qaran oo saddex dowladood ku jirta. Ummad qolo yar oo meel joogta oo maamul yar sheeganaysa isugu iman karta ama isugu baahaysan karta ma xaasha lilah. Arrintaa aan ka dayno, Hartaa ku filan. Weliba Harti oo dhan xataa ma aha, Harti qayb ka midaa ku filan. Taana intaasaan odhan lahaa ee baasha aan ka dayno, yaynaan ballaarinin. Intaas Cabdullaahi baa dhinac taagan, waan jeclaa inaan sii hadlo. Waxaan kaga gudbayaa hadalkii laga wada sanqaynayay ahaa hawshii hadday bilaabatay. Waxaan hayntoodu waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin talo, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin ka warhayn. Intaana weliba dadkiinan dibadda joogo halkaa aan gaadhayn, dee waad fahmi kartaan idinka waxa laydinka rabo. Qof walbaa diyaar ha ahaado, heeganna ha ku jiro, wax allaale wuxuu hayana wax la wada leeyahay ha ahaadeen. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay maamulka SSC ee la dhisay ee khayrkiisa iyo nasiibkiisa iyo wanaaggiisa watayna, waxaan leeyahay geela waxaa loogu heesaa wadaan weyn tolo walaalna uwaa weynow kaa magan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhihii aanu jeclayn Halgamayaashii ahaa ee qaarna ku lugabeelay, qaar ku dhinteen, qaar weli ay jiidda dagaalka ku jiraan. Gabar ka mida oo gabdhaha halgamayaasha ka mida, Amiira Ismaaciil Aftaag, oo la ii sheegay awowgeed inuu ahaa ninkii guddoomiyihii, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise, gaarigii ugu horreeyey gaari lagu socdo inuu asaga u gaday ashaan jacaylka jacaylka ka haysay xornimada doonistiisa iyo helitaankeedaba.
xornimada doonayay,
Marka waxaan rabaa Amiira inay soo istaagto. Amiira waxaa la ii sheegay inay luuqadda Ingiliishka ku hadlayso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name's Amira. Bismillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Today we are gathered here with our hearts full of pride and gratitude for the victory of Las Anod being freed. We remember Abdullah Muhammad Hirsi, who was a beacon of courage, who sacrificed and ignited the flame of our revolution, and without him, we would not be here today. Today, we are here to celebrate what only Allah has made possible on the 25th of August 2023. Guul baa Laascaanood ka dhex. Alhamdulillah for our soldiers who reinforced our borders and shielded not only our people, but the essence of Las Anod. The sacrifices by those who gave their lives for our home will forever be remembered. As we celebrate this massive victory, Guul, let us not forget, this would not have been possible without Allah subhanahu wa ta'ala for making this possible and granting those who have passed, inshallah, they go to the highest Jannah. Inshallah. This triumph is a stepping stone and a new chapter for Las Anod. As the youth of Las Anod, we are the future. It is upon us as the youth to channel our energy and to rebuild Las Anod from the bottom. Las Anod is only just beginning, and this is the beginning for us. We need to rebuild the foundation of Las Anod and start projects. The only benefit of what has happened in Las Anod has opened our eyes, and we have discovered who we are, and we have discovered Walalahen, and we've discovered our friends, and we've discovered family that we didn't even know. Alhamdulillah for Ilahi bringing us together here today, and we can celebrate on behalf of everyone in Las Anod. At the end of the day, we do not want any trouble. We just want our lands. Only our lands. We need to rebuild Las Anod and start from the bottom up. Who's with me?
جزاك الله خير أدوار. Mohammed is not translating, he's adding some words for her words, inshallah.
Asalaamu calaykum. May maqlaysiin horta? Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta horta waa ciid bay inoo tahay, farxad weyn wallaahi. Xataa ciidka de dadku way farxaan, laakiin anugu maanta sidaan u farxay uma malaynaya inaan weligay ciid xataa u farxay, wallahi alcadiim. Waxaan rabaa inaan saddex qodob idin sheego insha Allah. Ka koowaad waa ciid mubaarak, already waa idin sheegay. Gabadhan Amira iyo dhalinyaro badan oo London iyo Birmingham iyo Leeds iyo meel walba jooga ayaa urur bilaabay. Ma garan inaad aragteen. Ururkaas iskala shaqayn jirnay, howlo badan ayaanu qabanay, mudaharaad Central London ayaan ka qabanay, waxyaalo badan ayaan sameynay alxamdulilah. Sanadkii inteedii annagu waa halganay. Marka dhalinyarada intaasaan rabaa inaan idin sheego. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Every cloud has a silver lining." Marka waxa waa turjumaya, waxaa laga wadaa daruurtu markuu roobku doo, daruurtu waa yara madoobaataa moogta, laakiin in yaroo caddaan ay leedahay, ma fahanta?
Caddaanka marka meesha ka soo baxay, maanta maalin mugdi ay ahayd, laakiin caddaanka meesha ka soo baxay waxa weeye exactly kelmadda sida sheegaysa gabadhu, waanu isbarannay. Hadda anugu rag baa jira oon la koray oo weliga iskuul la dhigin oon garanayn qabiilku yahay, laakiin maanta waan aqaanaa, ma fahanti? Waa isbarannay, hurdadii waa ka soo kacnay, ma fahantay? Marka Muuse Bixi waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma fahantay? Ta labaadaan rabo inaan sheego waxa weeye exactly gabadhu sida hadda sheegaysay, we don't want any trouble. Hadda maanta gurigaan joogo YouTube baan daawanaya, wiilal Burco iyo Hargeysa joogo aniga ileeg baan maqlayo oo lahaa wallaahi waanu aaraynaa, halkanaa ka boodayna, sidinaa samaynayna. Anigu waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego mid. Horta waa Soomaali, waa isbarata, maalin walba dagaal. This week, English, sorry, waa ku boodayay. Weekan shaqada hadda waa joogay xafiiska mid Indian, anigu Indian badan baa la shaqeeya. Waxay igu lahaayeen India landed on the moon, daruurta ayay dayaxa ayay India gaadhay. Innagiina weli qabiil baa isku dilaynaa haddaa Soomaali nahay. So ayaan darro maaha taasi, ayaan darro weeye. Dhallinyarada marka waxaa rabaa meel walba ay joogaan, allamu Hargeysa, Burco, Laascaanood, Muqdisho, meeshu doono, Birmingham, London, meeshu doono ha joogo, taasi ha noogu ekaato baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaa fiican inaanu midoowno. Annaguna wax kale umaba dagaalamayn dee, midnimada un baanu dagaalamayna iyo iddaa, wax kale ma jirin. Annagoo Laascaanood, reer Laascaanood baan, Laascaanood baa ku dhashay, qabiil weligay kama fakerin, laakiin xaqa iyo xaqdarradu waa kala duwan tahay. Xaqdarradaas uunbaa aniga ii keentay inaan anigu xanaaqno oo kacno dhallinyarada, ma fahante? Marka taas ayaan rabaa inaan idhaahdo guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waa loo baahan yahay shucuurta dhallinyaradu, dadkii mustaqbalka weeye.
Hadalkii waa dhammaaday, rag baa dhammeeyey. Waxba aniga hadda daa lalai soo kiciyey, shukri dhaq mooyaane wax ii hadhan oon ku hadlaa ma jiro. Waxaan leeyahay guul, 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 guul. Anigu habeenkii waa fadhiyey dagaalkaasi dhacay ee guuta koobaad dagaalamaysay. Masaajidka Laascaanood bay gudihiisa noogu soo gashay oo xabaddu ku dhacday kii xigay. Waxaa dagaalamayna carruur iyo gabdhaa ugu horreeyey, dabeedna raggu markaasuu kacay. Raggu dee waa rag baqayo, waa la dilayay, ma dhaqaaqayn ilaa guuta koowaadku joogsan weyday, guuta koowaadku. Haddana taariikhihii kaloo kale oo dhan waa laga sheekeeyey. Odayaal wacan baa hadlay, rag xigmad le baa hadhay, rag taariikhda yaqaan baa hadhay. Anigu taariikhda waa ilaawaado, ma xusuusti, laakiin maanta maalinay ka wanaagsan tahay 100 jir baan hadoo ma soo joogin. Intaa oo qolo ah oo aan cadow isu ahayd ayaa hadda maanta walaalo Ilaahay oo aabbe wada sheeganayo inay Daarood yihiin oo isdhaleen oo wada dhasheen garanaya. Waxa weeye Isaaqna ma imaan meeshe. Horta Isaaq annagaa keennay oo weliba Dhulbahantaa u badnaa intii keentay, oo weliba Jaamac Siyaadka aan ka dhashayba u badnaa. Waxaa haddeer ugu horreeyey ee diriday ee garaadkii iyo ninkii madaxda ahaa ee ina Khaliif iyo dhammaan ugu horreeyey ka baxayna iyagii buu ahaa. Waxaan leeyahay maanta ma kala lihin, tol kale ma kala lihin, walaalaynu nahay, dagaalkana isku mid baynu ka nahay, rag iyo dumarba inaynu hawsha hawl kama daale. Weli waa hogadii dagaalkii maantu bilaabmay.
Sahre Xubeero.
Ilaahay baa horta mahad leh oo caawa xafladan iyo farxaddan isku keenay. Annaga waxaan joognay London, waxaan rabay berri inaan soo baxno aniga Luul Bushkax. Markii naloo sheegay xafladda, tigid labaad baanu soo goosanay, tigidkii hore waa ka tagnay isla caawa markaan soo galnay oo taas baa u nimid. Anigu waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha reer Puntland. Gabdhaha reer Puntland baan ku hadlayaa, anoo ku wada hadlaya. Waagii horeba horta Laascaano iyo kulli Nugaal bay ahaan jirtay, waqtigaasna waa joogay. Marka Waxaan horta salaan aad u dhiiran u salaamayaa wasiirka Puntland iyo guddoomiyaheeni hore Cabdixakiin, oo ah weliba nin culus annaga nuga ah dalladda Baydan, dalad la yidhaahdo markaan ka hadlayo, oo meel culus naga taagan yahay. Weliba dhallinyarada aqoonta le soo dhoweynteeda nin aad ugu sarreeya buu ahaa, aadna u jeclaa. Waagu ka tegayna anigu dib dambe markaa ma aadin. Marka waxaan rabaa inaynu horta laba qodob aan ku soo koobno. Waxa weeyaan horta dabaaldeg baa u imaanay, dabaaldeggaa u nimaadnana khayr iyo Ilaahay ma aragta inaan u xamdi naqno weeyaan. Raggaa Daraawiishta ahna Soomaali kala go'eedna, maxaa la yidhaha, 60kii waa diideen, macnaha ka hor waa diideen oo waxay ka diideen gumaysigii bay ka diideen. Maantana ma ogola in kala go' uu yimaado. Marka saa darteed waxa weeye waa dad u taagan bridgekooda uu yahay inay Soomaali kala go'in, Soomaali isku duuban tahay, Soomaali oo idinla inta damiirka iyo dareenka lehna. Waxaan u malaynayaa oo qof walbaa u jeeday inuu la garab taagnaa, uu garab istaagnaa, cod ha noqdo, gacan ha noqoto, inay wada garab. Inta damiirka xun oo aan dareenka lahayn, fikirka gaabanna lehna, hadde waa kuwii aan arrimaha qaarkood samaynayay. Marka kuwaas markaynu ka saarno, Soomaali garab iyo gaashaan bay horta u ahayd halgankaas maalintaas. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Puntland arrintii carruurtu inaanay waxbarashadooda ayna istaagin, dhallinyarada oo aysan dib u dhicin. Horta ayagana waa inaan u mahadnaqdo. Waxaan kaloo u mahadnaqaya, anu Garow waan ka imid, reer Garoowe sida dumarkooda iyo cid walbaaba sida ay u ahaayeen ilaa Mudug ilaa bari, meel kasta ha ahaato. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa sharafta iyo karaamada iyo walaalnimada iyo garab istaagga ay siiyeen. Waa midaan u taagannahay. Halgankii hadda waa dhammaaday, laakiin dhismihii la sheegay iyo dhaqaalihii iyo anigu hadda dallad weynna waa ka mid ahay oo Puntland diaspora oo Biden la yidhahdo, Yurub oo dhan ka dhisan. Yurubna waxaan u ahay wakiilkoodaan u ahay inaanu dhinac walbo oo aanu ka garab istaagno oo reer Puntland oo dhan iyo Soomaali oo idilna waxaan ka codsanayaa dadkaas Soomaaliyeed in la garab istaago beriijkii Soomaalinimada ay keeneen. Waxaan kaloo aada ugu raacsanahay wiilkii dhallinyarada ahaa, hambalyo hambalyaan ku leeyahay fikirkiiyo aragtida wiilkaa yaree Hargeysa jooga uu qabay iyo kan adigu aad qabtay. Sababtu waxay tahay nin waalidkii kusoo koriyey Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo kusoo koriyey isku mid ma noqonayo iyo cunug qabiil lagu dacaamiye dad inuu dhibaato ku sameeyo. Marka labadaa fikradood baad qabtaan. Waxaad kaloo ku seexataan in dhallinyarada, anigu qabiil ma badanaa ma fiicna, laakiin five five baad maanta dhehen, six baa horta jira. Shanta Daarood baad maanta dhadhaysa, laakiin six baa anaguna nahay. Marka meheri dee qoladii ugu horreysa oo halga ugu horreysa oo haddee gurmadka geysana way ahaayeen taariikhda. Waxaa jooga waddankan, waxaa jooga runta markay noqoto dadka ku abtirsada five five iyo six ba inay yihiin dhallinyarada ugu aqoonta badan. Maanta isbitaaladeen oo dhan dhakhaatiirta dhan iyagaa ugu badan, wax walba oo aqoon oo xafiis kasta ayay fadhiyaan. Waxaan jeclaa 2019kii guddoomiyahan waan u malaynaan kala hadlay, waxaan rabnay inaan dhallinyarada aqoonta leh oo dhisan inaan waddanka geyno si ay uga faa'iideeyaan. Waad aragtay Rwanda waxaa kor u qaaday waa dhallinyaradii Yurub ku kortay, qurbaha ku kortay, aqoontoodii cilmigoodii geeyey. Marka wasiirkan waan u sheegayaa, waan u farayaa, waa inay dowladda Puntland, maxaa la Khaatumo dowlad weeyaan, kulligood waa inay ku fakeraan dhallinyarada qurbaha jooga aqoontooda iyo cilmigooda inay ka faa'iidaystaan. Annagu waxaan rabnaa carruurtayadu inay halkaa tagto, inay aqoonta u faa'iideeyaan. Waxaa waalida oo jooga carruurtoodiibaa joogta oo dhinac walba ka dhisan oo waddanka jooga. Marka sacab kaliya ma hayn karnee, dhalintana waa inay waddankii noqdaan oo tagaan. Aad baan idinku mahadcelinaya, waa idin salaamaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Caaqil Axmed Cabdimadoobe, isaguna oo isaga laftiisu dhowaan ka yimid dalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Ragga ka soo qayb galay xafladdan ee Soomaali weyn, gabdhaha Soomaali weyn ee guuta koowaad, Soomaali weyn oo dhan baan anigu carab ku dhufanayaa. Waxaan ku hadlayaa afka caaqilka shanta Soomaali oo dhan baa joogta meesha. Waa inaynu Soomaali xusnaa. Waxaynu u dhimannay ee aynu horena ugu dhimannay, haddana u dhimannay, waa calankaa buluuggaa weeye. Maalintii dhoweyda ee ugu dambaysay ee halkan aynu ka hadlaynay, hadalkayga waa xusuusataan. Waxaan idinku idhi calankaa waxa ka madoobi waa dhiiggeennii Daraawisheed. 6666 baa maalin keliya inooga dhintay Jidbaale. Waxaan leeyahay maanta waxaynu taagannahay guul. Guushaa Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan xuso hal arrin oo aan doonayo oo aad emotional aan ugu ahay. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Bilo Dalmar, saddex Ilaahay baa ii ogaay, laakiin anigu ma ogeyn. Waa markii gaaladu Ceergaabo ay timi baa la yidhi Bilo Dalmarow nin kibraaniyo waa ahaaye, nin baad dhigad ku dhufatay, gaalkii baa yidhi oo ku xidhayaa. Marka maahmaah buu sheegay, saddex Ilaahay baa ii ogaay, anigu ma ogeyn. Maalintii halkan anoo jooga laygu yidhi Laascaanood oo xor aan ka imi waa la qabsaday, waxaana qabsaday Isaaq. Niman baa igu yidhi halkan qaarkood joogaan, waad gabaydaaye caaqil gabay. Gabaygu wuu dheeraa. Waxaan ka xusuusnahay shilka dhacay shir sooraha. Waxaan shalatay soo gaadhay Laascaanoo sheekada tantaal sharaf xumaanteeda waxa Isaaq Nugaal ugu shiray ugu shirbaynayo, iyana waa shidada soo baxday ee sheeka aan dhicin. Gabaygu wuu dheeraa. Waxaan markaa uga jeedaa taa waa soo maray. Tii igu xigtay waxay ahayd anigoo halkan ka ciil qabo oo ilaa maalintaa mucaarad oo halkan ka qayliya oo aan ka bixin TV-ga ka bixin oo Muusenow ku jira, in maalintii dambe aan tago 2021kii in magaaladii Laascaanood ee aan lahaa laydiyo la yidhaha waa lagugu dilayaa, waa lagu dilayaa. Shirkii Yagoori ayaan shirgudoonkii ahaa Jaamac Siyaad iyo wariyaan lagu heshiisiinayey. Somaliland baana dhex fadhida, waraannu idinka hadalle, walaalo isdilay baanu aan wada hadalle, noo banneeya. Inakaan wuxuu igu yidhi ficil baa kugu jiro, waa ku ogay, Somalilandna waa diidan tahay caaqil, laakiin mid baan kuu sheegaya abti, waan soo jabadaynee soo jabadee oo kaadidayaan u soo cabnay, tane waa Laascaanood, kaadidayaan u soo cabnay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi Maxamed Kaahinow, waan aad baan u qiirooday, dhiiggaygo dhan baa kacay. Waxaan ku idhi Maxamed Kaahinow, ma laga yaabaa inta aananba ka noqon halkan oo aan joogo, hadalkaagu waa xiniyo taabasho, ma laga yaabaa adigu waxaad cuntay kabala'aan baad ku tagtay oo Etoobiya ku gashay oo gabdhihiinni ku baaba'een oo dowladdii Soomaaliya gaal baad u soo kaxaysatay, aniga laakiin qabiil baad iigu hanjabaysaa hadda, ninkaan ahayna waad garanaysaa, ciddaan ka soo jeedana waad garanaysaa, ma laga yaabaa inaan tan intaan kugula dagaalamo aanoon Etoobiya aadin inaan kaa saaro oo weliba ku soo qabto xadhig xadhig ku geliyo? Ilaahay wuxuu qadaray in aan tigidhkii goostay. Tigidhkii hore Garaad Saleebaan baa iga rida, Allah u naxariisto, oo yidhi shirkaa dhammee labadaa qabiil lagu heshiisiinayo. Kii labaad oo aan goostay aan ku qornahay Dubai Airways oo ilmaabtiyada iyo Habar Yoonisi ay dariyeen hudheelkii laygu sii sagootii lahaa oo gaadhigii Caynamo marayo baa gabdhihii lay soo dhigay. Maanta dhaweydna waan sheegay, gabdhihii iyo ciyaalkii la laayey baa miidiyahan ka arkay, waan daawaday, waa qiirooday. Inaan baxo ay ahayd aroortii. War maxaad yeeshaa? Ma waxaasaad ka tegi kartaa oo Ingiriis ku noqon kartaa naftaada la baxsan? Waataan idiin sheegayay maalintii dhaweyd oo gabadh yaraan dhalay oo isku dhan joogtaa tiri, "Aabba, ma soo baxaysaa?" Haa baan ku idhi. Waa 17 jir. Miidiyaha miyaad eegin? Maya. Waxaan ku idhi, "Aabba, maya, waa arkay." Waxay tidhi, "Haddaad diyaarad soo raacdo kula dhacday, ma ciyaalkaagii ololaynayaa soo bixi?" Maasha Allah, gabadhaa waan u duceeyey, waan u duceeyey. Waxay noqotay, waa daawateen giddigiin baan u malanayaa, meeshii ciyaalka laga taageeray ugu horraysay Xudun, ninkii calanka Somaliland dejiyey baan ahaa ee ciidanka kiciyey. Waa idinkii maqlay hadalkaygii aan idhi. Hadalkii aan idhi baa Ilaahay maanta ii rumeeyey oo ahaa Muuse Biixiyow, ninkii markaa Daymoole macatabka lagu sudhay ninkii kaa furay baan ahay, raggiisii 6000 maalin u dhimatay. Maanta ciyaalkayga Laascaanoodna ku disho kaa yeeli maayo maan kaa yeeli maayo. Ilaahay waa rumeeyey, waa rumeeyey. Dagaalkiina waa bilownay, haddana waxaan taagnahay guushii oo runa. Ilaahay baa mahadleeya, shukri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wa nasar, waa salaaman tihiin. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya waa midh.
Puntland iyo wixii nagala qayb galay dagaalka ee Soomaaliya oo dhana, walaalahayo Daarood, Harti oo nala dhintay. Waxay arrintaasi Muuse Biixi waa ammaanan yahay. Awal col baan lahaa, waa ammaanay. Saa Harti buu isbaray, Daarood buu mideeyey. Aad iyo aad baa u salaamantihin. Salaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamay dadka ka soo qayb galay xafladatan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan caawa u hambalyeynayaa guusha Ilaahay keenay. Guushaas iskama imaana, dhiig baa ku daatay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa jamaahiirtii iyo dhallinyaradii, gabdhihii Khaatumo ee 15-ka sano, 15-ka sano weerka xirnaa, ilmihii yaryaraa ay dhaleen, ragguna ay maqaaxiyaha fadhiyeen. Runtii gabdhaha lama ilaabi karo doorkooda. Waxaan halkaan u soo istaagay inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka SSC iyo Hiil Hartiba iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ee garab istaagnaa dadkaas dhiiggooda iyo naftoodaba u huray. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo. Marka labaad, gabdhaha halkaan soo fadhiya waxaa loo baahan yahay dadkii barakacay, hooyooyinkii masaakiinta dhaxanta jiifta. Hawshaas idinka idiin taalla, rag uma taallo. Raggu dagaal buu ku jiraa, dagaalku ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay inaad u kacdaan oo hooyooyinka iyo ilmaha bannaanka iyo dhaxanta jiifa aynu u kacno. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa Fahiimo Qooje oo ha ah halyeeyadii Xaawataakadii labaad iyo Raxmo Yaray. Runtii gabdhahaas iyo wiilkii labadii wiilashii inta koreen wiilkii ku haray calanka nacamti dhallinyarada iyagaa in la xuso waay. Waxaan halkan ka salaamayaa garaadada iyo cuqaasha SSC oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha Sade Mareexaan. Waxaan hambalyo u dirayaa, hambalyo iyo boogaadin waxaan u dirayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay halgankaas meeshaas ka dhacay. Horta Gooja Cadde wadnuhu naga hayay, Ilaahay subxaana wa tacaalihii naga soo xilfurtay baa mahad iska leh 1001 jeer. Mahaddaasna Ilaahay baa keenay. Ilaahay markuu mahad ku siiyana in lagu shukriyo ayaa waajib ah.
Ilaahay baa mahad leh. Anoo ku hadlahaya gabdhaha Tanada Daarood magacooda, waa in salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay guusha ee Daarood weyne gaaray ama SSC ay gaadhay, waxaan leeyahay takbiir, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baan idin leeyahay. Ha kala teginina insha Allah. Kuwii isku duubnaada oo wada jira oo walaaltinimo iyo maaragta wada jir isku haysta Ilaahay ha idinka dhigo oo hayna ka wada dhigo. Garabkiinaan taagannahay insha Allah, Ilaahay idamkiisa. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa, inaydna cidna ku xadgudbinin, xaqiinana aad ilaashataan insha Allah iyo maarata xuduudihiina.
Ma lay maqlaa? Waa idin wada salaamay dhammaan martida waxa weeyaan golaha joogta, rag iyo dumarba waa idin wada salaamay. Kulligeen waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka ugu horraysa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay majliskan ayay mahad u sugnaatay. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa guushii inoo soo hoyatay oo aynu ku helnay fadliga Ilaahay. Ma aynan helneen haddii uusan Allaha raxmaanka ahi inoo qadarin inaynu helno, uusanna Ilaahay subxaana wa tacaala ina garab istaagin. Waxaynu ahayn dad dulman oo muddo fara badan dulmanaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga kor qaaday. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo oo lagu mahadiyo oo lagu mahadiyo weeye. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan dhallinyaradii inoo horseeday farxaddan maanta aynu joogno, nimcadan maanta aynu joogno, dhallinyaradii u dhimatay Oo ay hoggaaminaysay Raxmo Yar, waxaan leeyahay, iyo Fahiimo Qooje, waxa aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hana noo kiindaayo, hana noo badiyo gabdhaha idinka oo kale ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garaadkii guud, adeerkay cisigiisii iyo sharaftiisii baynu maanta halkaa ku fadhinaa, uu ina guubaabiyey oo uu yidhi garad dagaalka. Aad iyo aad baan u salaamayaa adeerkay Garaad Jaamac Garaad Cali. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Guusha ma aynan helneen hadduusan isagu maalintaa ina guubaabin oo uusan ina dhihin gala dagaalka, ma aynan helneen maanta guusha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo la salaamayaa garaadada kale oo dhammaantood iyaguna garab taagnaa. Waxaan salaamayaa maamulka cusub iyo madaxdayada. Waxa aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maamulka Khaatumo oo noo hana qaadayna Alle ha ka dhigo mid guulaysta. Ilaahay ha ka dhigo mid waxa weeyaan meel gaadha. Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa oo isu keeni lahaa. Innagana waxaan inagu waaninayaa in aynan mar dambe ugu noqonin meeshaynu ka nimi dib, inaynu ku gacan adaygno, inaynu cadowgeennana mid u ahaano, innaguna aynu ahaano dad walaala ahoo waxa weeyaan gacmaha isqabsada. Ilaahay subxaana wa tacaalaana hayna waafajiyo. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa tolweynihii inoo gurmaday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan tolweynihii inoo gurmaday. Harti niman ka dhalan, in yar baan rabaa inaan Muuse balgaadhsiiyo in yar. Harti niman ka dhalanow adaa haad ku cunayaaye, halyeeyaagii dhalay iyo ragaan laba hawaysanine, huunadii iyo Ciisihii iyo dhammaan Habar Isaaq oo dhan hal habeen inaan wada mirnaa way habboonayde. Geesiyadii tolkaysoo ma gelin xeradii Gooja Cadde. Geesiyadii tolkaysoo ma gelin xeradii Gooja Cadde. Geesaha intii lagala galay hubkii gawsoo laguma siinin, godadkay ku dhuumanahayeen gawrac lagu mariyey. Gabbal baa sinuu helay ninkii Muuse waa garawsadaye. Maxaa aniga iga galay haddaan guul ka soo hooyey, haddaan geesiyaashii dhammaan gacanta wada saaray? Garmaqaate Muusow, adaa gubay raggaagiiye, godka lagu cadaabiyow adaa goob xun yuurura eh, anigana garmaan iyo farxadi guudka ii sudhane, ku gumeeyey maantee mar kale gacan ha soo taagin, ku gumeeyey maantee mar kale gacan ha soo taagin. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan maamulka Khaatumo State of Somalia guulihii ay gaadheen ee ay ka gaadheen, haddii Bukuuro yahay, dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023. Hambalyadii dagaalkaas ayaan halkan doonaya inaan soo mariyo. Ugu horrayn waxaanu hambalyaynayaa ciidanka Harti ee wadajirka ku dagaalamay, ee gacmaha isqabsaday, ee dhammaan dhulkii ay lahaayeen ka xoreeyey cadowgii haystay. Waxaan si gaar ah aan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka Cabdirashiid Qodhob ayaan u hambalyaynayaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay taariikhda ku qoraysa, waxaad noqon doontaa, maxaan ku dhahday, guulaystihii ugu weynaa ee dagaalgeliyaha ahaa ee ciidamada Soomaaliyeed after laga intii ka dambaysay Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo lagu xusuusto dagaalkii 77 sidii uu u dagaalgeliyey ciidamada Soomaaliyeed. Kaartadii iyo dagaalkii uu dhigay mid la mid ah ama la odhan karaba inay ka taariikh weyn tahay ayaa Cabdirashiid uu ku guulaystay inuu dhigo.
Maxaan ku idhahdaa, dagaalkii ugu dambeeyey ee lala galay SNM oo uu kaga guulaystay. Waxaanu leenahay dadkaas ka waantooba, horey baad ugu jabteen abhintiinnii, horey baad ugu jabteen inaad maqli weydaan adduunka, gaal iyo islaamba waa idinla hadlay, waad maqli weydeen. Wixii maqal la'aantiinna idinka qabsadayna waad garanaysaan. Idinka oo 3 kilomitir ama 4 kilomitir Laascaanood u jira ayaad ku dhici weydeen inaad qabsataan. Maanta oo aad doonaysaan inaad Oog isku soo urursataan ayaad doonaysaan, haddii bukuroya, inaad dagaal labaad dib u soo celisaan. Waxaan is leeyahay haddaad isku daydaan hal qashar inaad xaggayga u soo ridaan, waxay noqonaysaa dhammaadkiinnii. Haddii dagaal dambe aad isku daydaan inaad soo qaadaan, wuxuu noqonayaa dagaalkani isir safayn buu noqonayaa. Marka dambe isir bay tegi, tuulooyinkaa la geli, Oogtaa maanta ay simadu ku guntadeen ee layidhi ciidanka ka jooga baa la geli, Caynabaa la geli, Qorlugud baa la geli, Burcaa la geli, Burcaynu isugu imanaynaa. Waxay noqonaysaa daaqsin xoolaad bay noqonaysaa dhulkaas. Waxaan is leeyahay waxaa halgankaas lagu xoreeyey deegaanka ka qayb qaatay rag fara badan oo qurbaha jooga iyo rag fara badan oo gudaha jooga oo ciidamo ah. Rag badan oo miidiyaha aan ka xusayno ayaa jira oo Cabdi Askar uu ka mid yahay, haddii bukuro yahay, Ayuub uu ka mid yahay, maxaan ku idhahdaaye, SSTV uu ka mid yahay, haddii bukuro yahay, Jaamac Gallan nin la yidhaahdo oo haddii bukuro yahay aan aad iyo aad u dhegaysto isaguna, maxaan ku idhahdaa, ay ka mid yihiin. Beerkan ka wada ognahay dadkaasoo dhan. Hambalyaanu leenahay, waad mahadsantihiin baanu leenahay sida aad sukaayo garab taagteen ee halganka aad noogala qayb qaadateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Baaruut Rabi, jooga Birmingham, UK, dalka Ingiriiska, waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa dowladdeenna iyo maamulkeenna, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka 45-ka, garaadadeenna Ilaahay inagu nimcaystay. Waxaan leeyahay aynu ilaashanno nidaamkeenna iyo kala dambeynteenna. Waxaan kaloo rabaa inaan hal arrina ka faa'iidaysto. Gobonnimada Ilaahay baa dadka ku abuura oo dhiigga ka geliya. Ilaahay inaga gobonnimada dhiiggu inaga geliyay, DNA-da. Haddana waxaa loo baahan yahay, dad baa la dhibay oo dhiboon oo agoomoobay oo dhibaato badan loo geystay oo qurbaha iyo gudahaba jooga. Anu dad dhallinyarada qurbaha anu afkooda ku hadlaya, waxaanu rabnaa in maaragtay wixii dhibaato ah maxaabiista loo geysanayo wax soo dhoweyna in loo geysto, laakiinse in maxay ahayd toy loo isticmaalo nidaamka sharciga ah ee maxaabiis maro. Limit baa wax kasta leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Waxaan ka codsanayaa maamulka in wixii lagu dhaqeeyo maxaabiista sharciga loo maro, laakiin aan laga badbadin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amira Ismail Duale, F-Tag. I am based in Cardiff and maanta waxaan u imaaday Birmingham inaan u dabaaldego guusha Laascaanood. I've come here to see my family and friends and celebrate the happiness of the joyous event. Alhamdulillah, we have covered our borders in Las Anod and it brings me to tears and it brings me a lot of joy to see our people liberated. And Alhamdulillah, we are going to build Las Anod from the ground up. As the youth of Las Anod, we are the future. Inshallah, if I can be just a tiny bit of what Hodan Nalayeh was for Somalia, I would be very happy, inshallah. Guul iyo gobonimo.
Jidka kugu weryaday.
Reertolkey hartiga haybtayda gashe, hartigo oo dhan